Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waa salaamayaa daawadayaasha na daawanaya markasta ay joogaan. Waxaan caawa runtii marti u ahay Madal TV oo runtii aan ka hadli doono waxyaabaha cusub oo ICE. Marka ugu horeysa runtii waxaan mahad celinayaa maamulka Madal TV, Cali Xaraare. Marka haddii aan usoo laabto ICE howlgalkeedii Minneapolis, ICE runtii waxay weli ka wadaan howlgal gobolka Minnesota guud ahaan iyo dalka Maraykanka, laakiin anaga gobolkeena runtii waxyaabihii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa wigii lasoo dhaafay hadda Sabtidii operation weyn bay waxay ka subiyeen gobolka Minnesota. Waxay noqotay wax cajiiba, dad I-94 haystay oo Soomaali ahaa in runtii la qabtay. Qaar ka mid a waxaa laga soo qabtay magaalada St. Cloud, waxaa la keenay magaalada Bloomington oo xarunta ICE ay ku leedahay. Sidoo kale waxaa la qabtay family kale oo deganaa Minneapolis, waxaa la geeyay Texas. Marka runtii waxaa cajiiba, labadaas qoys oo aan ka hadlayo waxay lahaayeen runtii I-94, green cardka ayay sugayeen. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha sharci darrada ah oo ICE hadda ay runtii ku hayso communitygan iyo dadka minority-ga. Marka dadkii runtii markii saa ay dhacda, annaga lawyeradii iyo ku doodii xuquuqda runtii waxaan ka dalbanay arrintaas inta sharci darra. Xaakim ayaa marka soo saaray in la soo daayo. Marka waxaa lagu guuleystay Talaadadii in la soo daayo familkii lagu xiray Bloomington oo St. Cloud. Kadibna sidoo kale Arbacadii waxa uu xaakim ku amray dadkii laga qaaday Minneapolis oo la geeyey Texas in lagu soo celiyo. Wuxuu kaloo amray inaan mar dambe la qaadi doonin qof sharci wata qaxootiya ama green card, sababta wuxuu sharci darro. Taas marka horta waa arrintaas. Maxaa u dambeeyey? Waxaan la soconaa ICE inay toogatay habeenkii Arbacadii. Toogashada ka dhacday North Minneapolis waxuu ahaa nin Venezuela oo runtii anagu goobta waa tegey. Kadibna runtii aad waxaa usoo baxay dadka xaafadda deganaa. Kadibna xoogaa waxaa dhex maray ICE iyo dadka shacabka ahaa qalaaso. Kadibna adigu waxaa soo dhexgalay ciidanka booliiska Minneapolis. Marka runtii howlgallada socda waxaa moodaa inay khatar gelinayaan amnigii iyo khalkhalna ay gelinayaan magaaladii Minneapolis dadka deganaa. Dadka runtii cabsi badan baa la geliyay. Dadka waxaa la weydiinaya sharci, waa la tarogarinaya, wax fiicanna maaha. Okay, taas marka runtii waa ICE. Maanta marka maxaa cusub? Maanta waxaa yimi magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, maanta waxaa yimi state capitalka, waxaa yimi 23 Congress oo weliba qaarkood ay ka mid yihiin guddiga immigrationka ama homeland security-ga, oo runtii baaritaan u yimi tacdiyadii ka dhacay gobolka Minnesota. Runtii anu maanta goobtaas waa joogay, state capitalka waxay ahayd St. Paul, buildingka Senateka. Runtii ilaa lix xildhibaan oo laga doortay gobolka Minnesota oo federaalka oo afarta congresska ah iyo waxaa joogay labada senateka ah iyo state iyo localka labadaba oo madax ahaa. Dabcan hearingkaas waxaa dadka la weydiinayay intii operationka ay u socday dhibaatooyinkii loo geystay. Organizationada xuquuqda u dooda ayaa ka hadlay. Marka runtii wixii aan warbixin haynay iyo dhibkii annaguna waa ka hadalnay, waa sheegnay. Marka reportkaas ayay dib ula laabanayaan. Maanta ayay ku laabteen Washington DC. Dabcan gobol kaloo badan bay tegayaan oo ICE ay dhibaato geysatay. Marka waxaa moodaa in runtii dhibaatooyinkii ICE ay geysatay hadda la document garaynayo. Taas waa mid. Mid kale waxaan rabaa inaan ka hadla TPS-ka. TPS-ka saa ogtihiin, Mondaydii Madaxweyne Trump waxa uu yidhi Soomaalida TPS-keeda way ka dhacaysaa bisha March 19, marka waa inay iska baxaan. Okay, maxaa marka la gudbo TPS-ka? Horta number one, TPS dadka haysta Soomaalida waa ilaa 2300 meelaha, 1080 caadi u haysta iyo 1300 oo pending ah. Marka TPS-ka inta ay jirta xaaladii lagu bixiyey Soomaalida waxaa la siiyey 1991-dii marka waddankooda burburay. Marka xaaladii ma jirta ha hadda qofka dadka ma la celin karaa oo waddankooda ma ku laaban karaa? Maya, amni dara ka jirta. Marka runtii iyagana hay'adahan xuquuqda u dooda iyo xuquuqul insaanka dacwaa la xareynaya loo suudo oo runtii laga dalbanaya dadkan in loo cusbanaysiyo. Laakiin hadda waxaa la gudboon dadka TPS ka haysta in ay la xiriiraan lawyeradooda oo ay u tagaan si loogu sharaxo xaaladan kala guurka ah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo.
Mala dhiban tahay jidh xanuun, murqahoo ku xanuuna, dhammaan jidhkoo dhanoo ku xanuuna, marar badana dhakhtar ma aaday oo xalkoodii ma weyday? Xalkeedii haddaba waa tan Yusra Massage. Waxaanad marin karaysaa meel kasta oo jidhkaaga ka mida oo ku xanuuntay. Waxaanad ka helaysaa magaalooyinka.
Lawsuit ayaa waxaa xareeyay gobolka iyo madaxda, waxayna codsadeen ICE in laga saaro gobolka Minnesota oo maadaama tacdiya ay geysteen. Sidoo kale waxay dalbadeen in shaqadii immigration socotayna la sii daayo. Marka guud ahaan waxaa moodaa xaalad cakiran baa lagu jiraa aad iyo aad. Dadka waxaan la daarmaynaa dadka balanta la ICE inayna goyn, ballamahooda ay tagaan. Muxuu ahaa, waa inay u hoggaansamaan sharciga, laakiin micnaha gurigaaga hadday kugu yimaadaan oo ayna waraaq maxkamad haysan, ha furin gurigaaga, sababtoo ah gurigaaga waxaa ku furi kartaa waraaq maxkamada. Haddii ayna wadan, waa weydiinaysaa: yaa u socotaan, maxaa tihiin, ma wadataan waraaq maxkamadda? Inta hadday ka jawaab waayeen, gurigaaga ha furin. Sidoo kale dadka sharciga iyagana dad waxaa jira hadda dhaar sugayey. Haddii ay jiraan marka inaadan sugi karin xilliga anaga loo sudi baan sugnay December 2deedii in shaqadii la fasaxo. Let's say qof baa wuxuu sugayay dhaar ama interview. Dhaarta haddaad sugaysi, waxaa lagu subin karaa lawsuit, lawyer gaara subiya, kadibna waxaa lagu ballaminayaa ballantii dhaarta, waana lagu siinayaa citizenkii, sababtoo ah xaakimka ayaa ogol in qofkan la fasaxo, sababtoo ah waxa hadda loo haysta shaqada waa wax aan sax ahayn. In la joojiyo shaqada immigrationka ma ahayn. Marka haddii qofku uu qabsado lawyer oo la suit gareeyo federaalka ah, dan waa lagu guuleysanaya kiiskaa. Hadhowna waxa laga yaabaa dhaartaadii inaad marto oo lagu siiyo baalkii. Ugu dambeyn waxaan kula darmaya dadka eena ee communityga inay isdejiyaan. Xaaladdan runtii waa xaalad adag aad iyo aad. Muxuu ahaa, ii sheeg, halis caawiyo. Ugu dambeynna waxaan rabaa dadka haddii ay jiraan sharciga aan xarayn inay xaraystaan, please. Yaa ka bixi kara waddankan? Dad hadda waxaa jira laga yaabaa inuu qaltaagayaan wadamada Canada inay aadaan meel kale. May, please, qofka asylumka waxaa u xaraysan maangelyo, waraaq shaqa haysataa, ha bixin inta laga gaarayo go'aan sharcigaaga, sababtoo ah runtii munaasib maaha. Haddaa Canada aado, waa lagu soo celinaya, waxuu leeyahay ma lagu diiday sharci Maraykan? Maya, laabo. Marka please, dadka yaan khalkhal gelin, jooga waddankan, maangelya ku timaadeen, maangelyadiina ilaa go'aan laga gaaran xaq baa u leedahay inaad joogtaan. Laynimana celin karo, ICE-na inama qaban karto. Hadday inuu qabatana, dee sharci ahaan waa laydin soo daynaya. Ma dhici kartaa in lagu qabto? Haa, kuwa baasboora la qabtay, kuwa la qabtay, laakiin please, hadday noqoto in lagu qabto, waa lagu soo daynaya, fursad baa leedahay. Marka ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa Madal TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.